Calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo guud ahaan mas-uul kasta magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka la doortay iyo golahooda wakiilada iyo guud ahaan ummadda ku nool Puntland. Hambali ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka aan ku dadaalno, gaar ahaan annaga Hirshabeelle. Dalka Soomaaliya xuduntii dagaalka looga xureynayay ayay ku tiilay. Dhibaato badan ayaana soo gaartay. Degmo aan shan kal ama lix kal qarax ka dhicin ma jirto. Waxaad ogtihiin waxaa go-an buundidii weyneed ee isku xidhaysa gobollada dhexe iyo caasimadda dalka. Runtii waa u mahad celinaya, waana ku ammaana madaxweynaha dalka ka go-naashada cadowgan ummadda muddada dhowrka iyo tobanka sana u diida horumarka, siday uga go-antahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo, ka go-naanta cadowgaas in dalka laga xoreeyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadkaas dhibaatada ku dhacday ee cadowga oo baabi'iya deegaanadoodii, haddana fatahaad ay ugu sii darsoontay, il gaara ha lagu fiiriyaan leehay. Buulo Burte, buundadii Buulo Burte waxay aheeday halbowle ummadda dhan ee Soomaaliyeed wada maaragtay ay halbowle u aheeday isu socodkii. Wayna go-an tahay. Cid kastee gacan ka geysan karta ha ka geysato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay wakhtigaa cariiriyahe hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mudan madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa dalka sida cadowga in looga xoray ay kaaga go-an tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, waana mahadsantahay, madaxweyne.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhowow, madaxweyne.
Markii la daalan ku soo aadnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee dib loo doortay madaxweynaha, madaxweyneyaasha saaxiibada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo hogaamiyey, madaxda kale ee labada heer dowladeed haddii aanan carabka ka sinin, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo isugu jira bulshada rayidka qaybaha kala duwan, dhammaan intii aan xusay iyo intaan xusinba, qof walba darajadiisa, magaciisa iyo waxaan ku salaamay mudnaantiisa. Waa salaamantihiin, galab wanaagsan. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa, ka bogaadinaynaa madaxweynaha dib loo doortay, saaxiibkay Siciid Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa idin bogaadinaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilka iyo hawsha aad la idiin idmaday ku guulaysta.
Waxaan rabaa sidoo kale dadka reer Puntland saas ma cod dheeriye ma gaarsiin karee. Dadka bulsho weynta reer Puntland qaybahooda kala duwan inaan ku bogaadiyo kuna ammaano sida ay u maareeyeen marxaladdii kala guurka ee doorashada. Aan idhahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahayd meelaha lagu Soomaalidu wax uga dildillacaan ama lagu barbariiqdo, waxaana uga soo gudubteen si wada jir ah. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa qaybaha kala duwan reer Puntland. Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Saciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay labada isteed oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris u ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay ku soo gudubtay. Ilahay inooga mahad celinaynaa ina lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado lasoo mari jirayna aysan ka dhicin 4tii sano lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maaraynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn reerka kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kalaa bilaabatay. Taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Tan guud wakhtigaa gaaban dartiis waxaan dardaaran isu dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqaynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra-iisul wasaarayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed, midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno oo ha loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go'aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii ka soo horjeeday ama baalmarsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeenna meelo ka mid ah. Sidaas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon maysee, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqaynaysee, waa la hubaa shaqaynaya, waa la hubaaye. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dowladiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa, dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeennu ay u dhutinayso. Saas darteed yaa qabanaya hawsha, sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirine, yaan meelo kale laga egan. Ayadana soo daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamiga leh ee dowladaha dariska qaarkood ka yimid oo leh Sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulka ku dhifatay, waxaan kaliya aan ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama si kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yaro waa la baraarugsan yahay. Inta dhimanna aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay, gebiyada hortiisa aad u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariiqday yaqaana. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aad u taqaano, si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosi hawsha haddii laa yidhahdo. Aad iyo aad amahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan usoo dhaweynayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadhawow.
Raggii kulli warqadihii intay uga tageen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Madaxda meeshaan isugu timid, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda kale ee kala duwan, kuwa hore iyo kuwa hadda waxyabo, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, way fiicnayd sidii raggii igu horreeyey inaan magacyada tiriya, laakiin wakhtigoo gaaban dartiisa nin walbaba meeshaan lama kala yaree, mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo ku salaamanya. Laba islaamoodoo reebaar dheere aha sheekaysta. Marka abaay abaayay ku jireene, midaa waxay tiri, "Abaayow, suubanaaga iyo rasuulka ay weyn?" Suubanihii iyo rasuulka hal waaye. Marka suubanoo rasuulkii uu la leeyahay maqashay moogta. Marka tii kalaa soo boodo, inay hal tahay ma ogo, inay laba yihiin u malaynayaan. Tii kalaa soo boodo waxay tiri, "Aaday, inta dad yaryar ma roogaan, lamaadaba dadwugu yeerta. Hadda inta dad yaryar ma joogee, kulligeen waa salaamantihiin." Salaan kadib, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii qiimaha badnayd ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ugu soo dhoweyseen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan inta hambalyo iyo duco aan uga diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, madaxdii la doortay oo dhan iyo xildhibaanadii Puntland ayagana la doortay, inaan idhaaho hambalyo. Mas-uuliyadda culus oo la idiin dhiibay ama aada horeyba u hayseen oo laidinku soo celiyey, Ilaahay ha idiin fududeeyo, garabkiinana Allaha galo. Jidkii hore iyo jid kasii fiicanna inaad qaadaan yaa idiin rajaynaynaa. Hoggaan fiican oo la mahdiyo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba ay mahdiyaan aad noqotaan yaan inkugu ducaynaynaa insha Allahu. Intaas kadib, waxaan xasuustaa 5 sano hadda ka hor waxaan nimid inta caleemasaarkii Saciid, isla meeshaanaan soo istaagnay. Dadkan inta joogoo dhan oo madaxda ah iyo dad kaloo maqan waa joogeen, siyaabo kalea lagu joogay. Nin markaas xil hayay oo maanta joogo, Saciid oo la caleema saarayay anaga ka jira.
Raggan kale oo dhan raggii gadaal ka yimid ay ahayd. Marka waa fikiray intaan meesha fadhiyey maalintii 5 sano ka hor inta aan ka hadlaynay, sidii loo fadhiyey yaa loo fadhiyaa, sidii la isu eedaayey yaa la isu eedayaa, sidii baana dastuur loo eedaynayaa. Wax haba yaraatee xigmad ah oo soo korortay ma jirin. Dadkii madaxdii horaa tagtay, madax kalaa timid, madaxdii hore oo tagtay mee madaxdii kaloo timid ayagana maanta caleemasaarkii Saciidaa la isugu yimid sidii daraad, madax hore iyo madax dambaba waxaa la sii eed sheeganaya. Aniga maba arkinba 30kan sane xesha maalin la leeyahay Soomaaliya. Maantana maalinay ka fiican tahayba male, waxba yaan la dayrin. Ayadoo xasha la leeyahay ma arkin. Maalinkaas madaxdan oo dhan waa qudbaynayaan, waxaa la lahaa dastuur baa la ansixiyey, dadka ha la isku soo celiyo, dalka ha la isku haayo, ha la mideeyo, ha la tashto, intaasaa lagu jiray. Waxaan ola jeedaa sidii madaxdii iga horreysayba ay horey u sheegeen, xukuumaddii ugu horreysay oo ku-meel gaarkeeda oo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waxaa joogay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geediya ra-iisul wasaare ah. 2 sano markuu joogay eedii loo soo gudbiyey oo baarlamaanka la keenay waxay ahayd heshiiskii la galay, axdigii ku-meel gaarka ahaa in laga baxo oo dastuurkii la dhammaystiro yaa lagu soo eedeeyey. Maalintaas ilaa iyo maanta waxaa la leeyahay dastuuraa la dhammaystiraya. Kee waay ninka dhammaystiraya? Ninka jooga ma aha, ninka dambe oo rajaynaya waa inuu yimaado. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dastuurka dhammaystiro. Markuu yimaado marka dastuurkii waa hilmaamaya dhammaystir markuu yidhaah, kii kale oo uu ka soo tegey yaa wuxuu leeyahy lama dhammaystirayo, asaa raba inuu dhammaystiro. Horta dowladnimada iyo horu socodka iyo wadajirka iyo waxyaalaha ballanqaadka ahoo la sheegayo waxay u baahan tahay in laga dhabeeyo. Shalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya tilaabadii uu qaaday muddo waxay ahayd albaabkii waxaa la furay dhammaystirkii dastuurka ee dhammaystir lama dhammaystirin dastuurkii, habraaci baa la ansixiyey. Haddaan habraaci la ansixinin oon habraaci in la aada aan ahayn, goormaa dastuur laga hadlaya? Shuruudda ugu horreysoo taalleyba ahayd in habraaca la ansixiyey. Habraacii riddii dastuurka loo aadi lahaa baa la istaagay. Aniga marka waxaan qabaa baqdinta inta iska dayno, doodaha iyo aragtiyada fiican nin walba oo mas-uul haya hadda xil hayo iyo nin walba oo siyaasi ahoo dalkan xil ka soo qabtay iyo nin kastoo raba hadda inuu qabto, aragtidiisa iyo fikirkiisa fiican ayadoonan mucaaradad iyo qaylo ahayn ha keeno. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda runtii dadaalada uu suubiyey intii dastuurkan iyo habraacan iyo heshiiskii NCC oo ay Puntland ka maqnayd aan gaarnay. Intii dadaal ahoo uu suubiyey madaxdii hore, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, siyaasiyiin, baarlamaan, intaba uu talageliyey oo uu ku talagelinayo oo leeyahay intee u soconnaa, aan horey u soconno. Ani marka waxaan soo dhaweynayaa oon dadka Soomaaliyeedna ku bogaadinaya, yaanan isku dheganaanine, ayadoo heshiis la yahay, lana tashanaayo, lana wada jiro, horey ha loo socdo. Hal qofna yaana weligeed 30kii sana waxaa lagu jiray looma dhammee, looma dhammada inta la daayo waa u wada dhannahay. Waxaa la yidhahaa qabiila meeshuu qof ka joogana waa joogtaa, meeshay laba ka joogtana waa ku dhan tahay. Soomaali waa wada dhan tahay maanta. Aan waxaan qabaa arrintan dastuurka iyo dhammaystirkeeda iyo horu socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhiiro gelinno, aana garab istaagno sida ay hadda wax ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahoo iyo aragtiyada kala duwanna maanta maalinay ka munaasabsan tahay oo ka fiican tahay ma lahane, ha laga hadlo. Aana u hambalyayna madaxda ka shaqaynayso, gaar ahaan aniga shakhsiyan waxaan rabaa inaan inta hambalyo uga jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo si aada u qurux badan baarlamaanka mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisa uga gutay oo uu siday ahayd mariyey. Tantaas waay. Midda kale waa la hadlay oo waa la sheegay. Waxaa la yidhaahaa fulay xantiis ma moogo. Dadka Soomaalida waa la kala war badan yahay. Nimankan saaxiibaday ah noogu war badan. Nimankii intana waday, nimanka noo geeyey Etoobiya noo geeyey, yaa maantana.
Midnimada Soomaaliya, inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin, lana galagoyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay in dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Itoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waaye intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay, oon ayagana nala dagaalin, annagana aanan la dagaalin. Walaalnimo iyo deris wanaag inaan isu kaashanno, iska kaashanno ganacsiga, iska kaashanno amniga, walaalnimadaas aan ku wada joogno, oon cidna aynan u arkin cidda kale inay cadow tahay. Laakiin marna qof kasta oo Soomaali ahna ma aqbalayo. Annagana positionka annaga siyaasadeed kaas waayo, oo wuxuu yahay faragelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badbo, mowqifkaasaan ka taagana. Marka dadka oo sida goonida ah ee aan horey u sheegay oo nimankii saaxiibkay iyo oo nimanka noo geeyey, anoo joogo xaramka yaa waxaa lasoo qaadayaa nin oday ahoo Oromo ahoo oo qoladii u tegaysay Muuse Biixaa, yaa inta sawirkiisa lasoo qaaday baa sawirkayga lagu dhejinaya. Markaasaa waxaa leeyahay odayga wuxuu joogaa Addis Ababa. Waa lasoo baxayaa, mid kalea wuxuu soo qaadayaa adduunka waaw adduun ahaa safiirkii anoo la sawiran. Waa isla qaraabadii weeye waxaasoo dhan suubinaya. Marka maalintii uu madaxweynaha hadlayay yaa nin isoo wacay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay?" Waay masaajidka maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambeyntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu kuu jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconnaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrintayda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhah. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin. Aniga irideydayba fadhiyaanaan dhahay. Aniga ma ahaan dhahay, raggaas kala la haystaa. Aniga xaalkayga mukhaabaraad waa gudbisan yahaan dhahay. Mukhaabaraad nin oo aanba lala joogin oo hadda dad loo soo dirayo soo maaha. Aniga mukhaabaraad ma waa isla joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay. Qoorqoor iyo waxa la haysta Dani iyo waayaan dhahay oo mukhaabaraadka loo soo diraayo. Marka tanna taas waaye. Soomaaliya waxa sidii madaxdii hore ay u sheegeen lagu badbaadin karo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda waa midnimo. Midnimadaas oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Ninka maanta xil haayo in la garab istaago, kii shalay hayay uu garab istaago, kan rabana uu garab istaago, si meesha loo socdo loo gaaro. Middaas midnimadaasaan ka aaminsanna. Midda kale, runtii waxaa sheegay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, maanta Soomaaliya ayadoo oo dhibaatadii khawaariijta ay ka jiraan oo koonfurta Soomaaliya oo dhan iyo gobollada dhexaba ay go-doon yihiin oo uu Shabaabkii dhibaateeyey, abaaro joogto ahoo soo noqnoqdayna ay jireen, yaa haddana daadad iyo elaliina roob xoog leh yaa wuxuu ka da-ay koonfurta Soomaaliya. Dhibaato yaab leh ilaa hadda socoto yuu geystay oo saameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan, laga bilaabo wixii waa laga yaabaa aada xogogaa laguma ihi, Puntlandna wuu saameeyey, laakiin inta aan ka warqabo Hirshabeelle ilaa iyo inta kale oo xagkiisa jirtoo dhan, ama buundo ha noqoto, fatahaadii webiga ha noqdo, ama biyihii iska socday oo dadka baabi'inaya ha noqdeen, waxay baabi'iyeen waxyaalihii adeegyadii bulshadii oo dhan yay baabi'iyeen. Waxay baabi'iyeen jidadkii, waxay kala gooyeen Xamar iyo Baydhabo, waxay kala gooyeen Xamar iyo Gado, waxay kala gooyeen isu socodkii Hiiraan iyo Xamar, ama buundo ha noqoto ama jidka caadiga ahaa biyihii goynaya. Dhibaatadaas xoogga leh oo dadkii Soomaaliyeed kusoo noqotay oo buundooyinkaas iyo isu socodkii jartay, ayadoo awalba uu Shabaab uu horey u gooyey, haddana way taasna way kusoo darsantay.
Marka madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab iyo cid kasto intaan ogeynna ha ogaato khayladhaanta iyo waxqabadka ee maanta noo taagan iyo uu ka tegay fatahaadihii ay ka tegeen yay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha yaa kolley ka hadli doono arrintaas in si gooni ah madaxda Soomaaliyeed ay u fiiriyaan, weliba dowladda federaalka madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay u kuurgasho deegaanadaas dhibaatada xoogga oo dadkaas Soomaaliyeed gaaray. Intaas kadib, maadaama la daahay, waxaan rabaa hal dardaaran oo muhiim ah inaan inta uga tago saaxiibkay Saciid aan kula dardaarmo. Waa aniga shakhsiyan dadkii Saciid saaxiibada la ahaa oo 5-tii sano isla soo shaqeeyeen yaan ku jiray. Wax dhib ahna iskuma aana qabin. Runtii dadaal tiro badan iyo shaqo aada u fiican iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed buu ka qabtay, waa ku mahadsan yahay Saciidow. 5 sano hore waa soo xukuntay Puntland, madaxdii Soomaaliyana ka mida ahayd. 5 sanoo dambena waa lagu doortay. Waxaan kugula talinayaa in yowda ha la yareeyo. Dadka Soomaaliyeed hormuud u noqo, isku hay, ha lagugu daydo. Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, isteydyada dhan aday ku fiirsanayaan. Dowladda federaalka iyo dastuur iyo nidaamkeeda iyo cidda looga dayan lahaa oo laga fiirin lahaabaa tahay. Soomaali isku hay. Waxaa ku garanaysaa inay intaas jirto dadkan caleemasaarka yimid oo aragtiyada kala duwan u yimid. Waxa ugu muhiimsan ay u yimaadeen waxaa weeye inay caleemasaarka keliix maaha, inuu inta ka jiri karo space siyaasadeed oo nabad iyo midnimo lagu heli karo iyo kulligood nin walbaba uu shaqadiisii iyo dantii uu hayay uu uga soo tegay, madax hore iyo madax hadda joogtaba. Marka ixtiraamkaas adiga iyo dadkan qiimaha badan ee reer Puntland ee la idiin hayo iyo expectationkan, rajadan tirada badan oo ay idinka qabaan madaxdan Soomaaliyeedoo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kala timid, adigaa hogaamiye ahe inaad ka dhabayso oo aad soo celiso soomaalinimadii, aad soo celiso wadahadalkii, aad soo celiso midnimadii, aad soo celiso sidii lagu wada jiri lahaa, dadka Soomaaliyeedna la isugu hayn lahaa. Dadka reer Puntlandna dee dad taariikh leh, dowladnimada iyo ku dayashana mudan yay yihiin. Ayagana waa mahadsan yihiin inay ayagana ay roolkooda muuqato.